Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka ee Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xumadan aadka u saameysay Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Waxaan ku sugannahay dhakhtarka Shaafi oo kamid a dhakhtarada ku yaal magaalada Hargeysa, islamarkaana la keeno dadkan xumadu ku dhacdayso. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Shiine oo inooga warbixin doonaa bal xumadan iyo xaaladaheega. Doctor, kusoo dhawow Horn Cable TV. Marka hore warbixin guud naga sii xumadan dalkeena ka jirta.
Walaal, waan dhawahay, waanad mahadsan tahay Farxiya, adigii oo bahda Horn Cable TV. Walaal, xumadan waxa weeyaan inaga imika inagu cusub tahay oo inagu horumeynaan xumadan inaguma dhicin, laakiin waxaan xumad caalamka ku cusub maaha. Waxa weeyaan dalal badan oo endemic ku tahay oo mar kasta ay xumadani ku dhacdo ayaa jira. Marka xumadani waxay soo bilaabantay waqti hore, waxay soo bilaabantay ilaa 1945-kii, 1994-kii, 84-kii, oo dalal badan oo endemic ku tahay oo India ka mid tahay, Sri Lanka ka mid tahay, Mexico ka mid tahay. Dalalkaasa inta badan lagu arkaa, maxay ahday, feverkan. Marka xumadan waxaa la dhahdaa waa dengue fever ama waxaa la dhahdaa outbreak fever baa la dhahdaa. Sidii magaceedu uu noo sheegay, waxayaan qofku wuxuu dareemayaa lafa garaac aada u maxaa u daran. Xumaduna way ka duwan tahay xumadan kale dadka ku dhacda. Marka tani marka innaga nagu cusub tahay, dadkeena aad bay usoo ridatay, cusbitaalka dad badan baa nagu yimaada. Xumadan waxaa keena waxa la dhahdo, maxaa vector ama virus baa keena. Marka vectorka qaada ama shayga qaada viruskaas waxa weeyaan waa mosquitida ama kaneecada, waliba kaneecada qeybteeda dhadig weeyaan qeybta qaada. Marka iyadana waa lasii kala saarayo, afar nooc bay leedahay, serotypes baa jira. Afartan nooc baa iyaguna, maxay ahayday, mid kasta u keena. Marka ta ugu caansan inta badan keenta waxaa la Aedes, maxay ahayday, aegypti baa la dhahdaa. Taasaa keenta oo dadka u gudbisa. Marka iyadu markan ay qofka qaniinayso, uma jeedo iyadoo qofka inay xanuunkii qaasiisan, laakiin waxay doonaysaa inay qofka dhiigga ka jaqdo. Dhiigga ka jaqdana waxay ku quudinaysaa, maxay ahayday, ugxanteeda. Marka taas waay viruska ay ugu gudbinayso qofka kale u gaadhayo. Marka xumaddu qofku wuxuu arkaya, maxay ahayday, xumad aada u sareysa oo temperaturekeedu aada u sareeyo. Calaamaduhu qofku yeelanaya, wuxuu yeelanaya qofku, maxay ahayday, inuu waxba cuni waayo, afka waxba ka qaadan waayo. Marka dalkeena ayay ku cusub tahay iminka ay jirtaa, laakiin caalamka way ka jirtaa, Mexicodan, Africa, sidaan markii horeba sheegay, Sri Lanka, dhulkaasoo dhan. Marka waa tahay, maxaa ahayday, introductionka fever.
Doctor, waad mahadsantahay. Maxaaba la odhan karaa dalkeena kusoo beegay xumadan, maadaama wadamo kale ka jirta? Inaga maxaalado kale jiro oo kusoo beegmaya xilligan?
Okay. Waxaa keenayaa halkay endemiga ku tahay ama baashu ku badan tahay, markasta ka qarxdo mosquitodan ama xanuunkan ka qarxo, haddii cidi kaaga timaado oo kasoo qofkaas ka yimaado dalka yimaado, deetana qofka isagoo infected ah oo viruska uu jirkiisa ku jiro uu yimaado, deetana ay qaniinto, maxay ahayday, kaneecadu, qofka kale u gudbinaysaa. Marka inta badan waxa weeyaan qof soo ka yimi, ka socdaalay meel ay baashan ay ku badan tahay ayaa keenaya.
Calaamadaha ugu badan ee qofka lagu garan karo inay xumadan hayso maxaa kamid ah?
Horta calaamad waxa weeyaan xumadani saddex stage bay kala martaa. Macnaha qofku marka hore xumad ayuu yeelanayaa, xumad qaybxada ayuu qofku yeelanayaa. Marka dambe waxaa xaalad critical ayuu qofku gelayaa. Marka dambena qofka waxa ku dhacda maxaa la dhahaa hemorrhagic dengue fever, oo qofku waxa weeye dhiig baxaya xaasuu yeelanaya. Marka dadku way ku kala duwanaanayaan calaamadihii. Qof wuxuu la imanayaa xumad keliya, dadka qaar waxay la imanayaan matag fara badan uu ku jirto, qofka xanuunaysa jirkiisana, qofku maxaa wada casaanayo, uu dhiig roorayo ayaa imanaysa. Marka dadka noo imanaya inta badan xanuunka la imanaya way kala duwan yihiin calaamadaha la imanayaan. Qaar baa iyago waxa ku imanaya iyagoo sanka dhiig ka socdo, qaar baa isagoo afka dhiig ka socdo imanaya. Marka way ku kala duwan yihiin. Marka qofka ku imanaya, qofna calaamadii wuxuu leeyahay xumadii oo keliya, qofna calaamadii waxaa ula socda xumadii matag baa ula socdaa, waxaa la socda qofkii, maxay ahayday, inuu caloosha xanuunayso, qofkii inuu beer xanuun dareemayo. Calaamaduhu way fara badan yihiin.
Marka doctor, ma waxaa la sameeya sida xanuunada kale shaybaadh iyo dhiig baa laga qaada, mise waa calaamado muuqdo oo la arki karo un weyn?
May, calaamado uu leeyahay oo clinical manifestations uu leeyahay. Shaybaadho laga qaadana way jiraan oo tas la sameeyo, inkastoo dalkeena aanay jirin, laakiin tas laga qaado way jiraan oo waa la baadhaa. Marka calaamado mar qofka loo yimaado, waa laga yaabaa qofkan aqoonta lahayn inay iska galaan xumadan caadiga ah ee qofka ku dhacasa iyo tan, maxay ahayday, ay leeyahay dengue feverku. Laakiin dengue feverku wuu ka duwan yahay xumadiisu, temperatureka qofka lagu arkaya wuu ka duwan yahay ka kale, wuu ka sarreeya. Qofkii waxa weeyaan waxaad ku arkaysaa inuu qofkii yeesho dhiiggan aan kuu sheegayo, waxa dhac wax burburaya xinjirowgiisii, xinjirigii qofka ayaa burburaya. Isla markaa qofka waxaad ku arkaysaa in jirkiisii uu dhiigroor leeyahay. Qofka marka shaybaarka laga qaado Waad arkaysaa calaamadihii.
Markaa dhiigroorku waa calaamadaha u dambeeya qofka marka marxaladdu cusub tahay.
Marka ugu horeysa qofku xumad buu yeelanaya keliya. Xumaddaa markuu yeesho kadib, haddana waxa dhacaysa in, maxaa ahayday, dhiiggiisii, maxaa ahayday, uu khalkhal ku dhaco. Marka waxaa la dhahaa hemoconcentration ama plasma leakage baa dhacaya. Marka waxaa dhacaysa in qofkii uu hoos u dhaco xinjirowgiisii, inuu hoos u dhaco qaybtii difaaca ee qofka jirkiisa, maxaa difaaca ahayd. Calaamadahaas marka qofkii maxaa lagu arkaya. Marka qofku wuxuu yeelanaya marka ugu marxalada ugu dambeysa oo marka qofku shock geliya weyaan xaaladiisu.
Dadka idiin imaada weli cid u dhimatay ma haysaan isbitaalka?
Wallahi halkan intaan ugu timi weli maana arag qof u dhinta oo halkan ku dhintay, laakiin qaar inta ka yimaadeen xaaladooda xumaatay, meelo kale u gudbay oo cusbitaallo kale joogay, laakiin ku dhintay way jiraan. Laakiin halkan cid weli ku dhimatay maana arkin.
Qaab ay dadku xanuunkii aad bay uga baqayaan oo waxay moodayeen laisku gudbin karo, bal hadda bulshadu qaabkay u kala qaadi kartaa ma jira xanuunkan?
Okay. Dabcan waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan waxay u kala qaadayaan, waxa u qaadaysan waxa weeyaan waa kaneecado keliya. Waxa weeyaan hawana laguma kala qaadayo, taabashana laguma kala qaadayo. Waxa lagu qaaday waxa weeyaan inay kaneecadu qof soo qaniinto oo infected ama xanuunsanaya, deetna adiga ku qaniinto, deetna kaneecadu sidaas bay ku wareejinaysaa xanuunka.
Doctor, dadka xanuunkan aadka ugu nugul waa dadkee baan odhan karaa, haddii noqdaan dadka xanuunada kala la nool?
Okay, waa su-aal fiican. Waxa weeyaan dadka ugu badan ee u nugul waxa weeyaan waa dadka waaweyn, waa dadka xanuunada macaanka kale, dhiig karka, xanuunada soo jiitama, dadka inta badan dadku la nool yihiin, caruurta yaryar, hooyada uurka leh. Waxa weeyaan dadkaasi aada ugu nugul. Weli hooyada uurka leh inta badan saameynta ugu badan uu ku yeeshaa.
Xanuunkan inta la diiwaangeliyey dadka ugu badan ee u dhintay marka ragga la ag dhigo dumar bay badan yihiin. Maxaad is leedahay dumarka way uga nugul yihiin ragga xanuunkan?
Waxyaaba badan baa jira. Haddii hooyada la eego, hooyada pregnancy-ga, inta badan dumarka dhintay waxa weeyaan waxay u badan yihiin dumar uur leh ama gabadh xilliga caadada kale ku jirta. Marka haddii hooyadu xilliga ay foosha kale ku jirto xumaddu ku dhacdo, waxa weeyaan xinjirowgeedana hoos u dhaco, de waxay imanaysaa in hooyada markaa complication ku yimaado, tana hooyadu u dhimato, dhiigbixi oo dhiiggii istaagi waayo. Haddii xilliga caadada kale ay ku jirto gabadhu oo markii horeba uu dhiiggu socday, xinjirowgana hoos usii dhaco, taa laftirkeedana waxay keenaysaa in iyadana ay hooyada khatar u gasho inay dhimato.
Haddaan ku noqono dhinaca dumarka caadadoo kale, xiliyada ay wax isticmaalaan kiniino ay kamid yihiin barafiinka iyo dawooyinkaas, saameyn ma ku leeyihin kiniinadaasi?
Ha, dabcan way ku leeyihiin. Waxa weeyaan waxyaabaha kale mushkiladda jirta waxa weeyaan dadkii markay qofkii uu tago ama meel farmasiya ama meel caafimaad goob uu tago, waxaa laga yaabaa qofkii in lasoo siiyo dawooyinkii garaaca. Marka xumad jabiyaha iyo maxay ahayd kiniinkan garaaca la siinaya way kala duwan yihiin. Qofka inaad kii xumadda ka jabinaya siiso iyo qofka inaad kiniinka garaaca uu siiso way different. Kiniinka marka qofka xumadda leh waxa la siin karaa waxa weeyaan waa paracetamol ama Panadol, laakiin kiniinka garaaca ama dawooyinka irbadaha ee garaaca qofka lama siin karo, sida ibuprofen oo kale, diclofenac iyo waxaas oo kale lama siiyo.
Marka dumarka waxaa lagula talinaya inay qaataan xilligay ku jiraan.
inay qaataan Yes, ha, inay qaataan maxay ahayd Yes, ha, paracetamol, Panadol inay kuwa qaataan.
Paracetamol-ka. Cuntooyin gaar oo ma jiraan lagula tacaali karo xumadan?
Maya, cuntooyin gaar ah oo qofku uu qaadan karo oon sheegi karo waa kuwaas ma jiraan, laakiin qofka hadduu xumad yeesho, xumaddu waxay keenaysaa qofka inay ka saarto fooqi ku jiray ama biyihii ku jiray jirkiisa. Marka xumadan faraha badan waxay sameynaysaa qofkii, waxay ka saaraysaa macdanihii, waxay ka saaraysaa qofkii biyihii ku jiray. Marka qofku inuu sharaab ama waxyaaba dareeraha, ama biyo ha noqdo ama sharaab ha noqdo ama caana ha noqdo, waxaas qofku inuu isticmaalo. Marka inta qofka jirkiisa ka baxaysa waxa uu soo celinaya biyihii iyo wuxuu isticmaalaya dareeraha. Marka dareeraha hadduu isticmaali waayo, qofka afka waxa ka qaadan waayo, xumadiina yeesho, taas qofka waxay keenaysaa mushkilad u keenaysaa.
Marka xaggii falombooyinka waa caadi haddii lagu xidho qofka lagula tacaalo?
Falambooyinka, ha. Falambooyinka guidelineska caadiga ee la maro ee loo raaco dengue feverka waxa weeyaan falambooyinkeena kuwa milixda oo kale, sodiumta, maxaa yahay, normal saline, maxaa yahay, ringerta, kuwaasaa la siiyaa, kuwaasaa ugu badan waxa la siiyo.
Maxaa lagaga hortegi karaa, doctor, xanuunkan?
Wallahi xanuunka waxa laga hortagi karaa uun vectorkii qaadayay ee qofka intuu soo qaniino qofka kala gudbinayay in xal loo helo, oo kaneecadii la iska buufiyo, in mara kaneecooyinkii oo kale la qaato, in meelaha biyuhu ay fadhiyaan oo kale, maxay ahaday, godadka biyo fadhiistaan, in biyihii laga saaro, laga ilaaliyo inayna biyihii fadhiisanin. Haddii biyuhu fadhiistaan, iyadana way ku dhalasaa halkaasi markaa degaysaa. Marka waa in meesha la sameeyo inaanay biyo fadhiisanin, isla markaana in kaneeco mara kaneecadii la isticmaalo.
Qof xaafad ka mid ah haddii xumadda ku dhacdo, waa in qofkii loo sameeyo mara kaneeco si aan dadka kale aanay kaneecada markaa u gaarsiinin.
Intay isaga qanintaanay dadka kale Dumarka uurka loo markaynu ognahay way iskaga nugul yihiin xanuunada intooda badan.
qofka kale ha aan u gaarsiin. Absolutely.
Bal iyaga maxaa ay kula tacaali karaan ama xumadda ay iskaga hortegi karaan?
Horta xanuunkan waxyaabaa ugu fiican waxa weeyaan in early detection oo xanuunkii la ogaado, deetana management loo sameeyo. Marka qofku marka uu arko inay xumadda soo hayso ama qandhadii soo hayso, qofkii inuu tago goob caafimaad u tago, goob dhakhtar u tago, deetana xilligaa maxaa yahay qofkii loo sameeyo managementigii ama dawooyinkiisii la siiyo, wixii marka qofku u baahan yahay loo qabto. Oo xumadda waxa ugu horeeya qofka laga dejinaya. Qofka haddii xumadda hayso, waxa dhacda dadka qaar inay guryaha iska jiifaan iyadoo xumadda hayso. Waxaa laga yaabaa in Panadol ama paracetamol yar iska isticmaalayo, ay waxba ka jari weydo, tan xumadda kusoo noqnoqoto. Laakiin dadka inta badan marka la siiyo fluidka ama infusions marka la siiyo, way ka jabaysaa xumadda.
Doctor, xanuunkan Ebola ka jira wadamada qaar Africa, astaam ahaan ma isku egyihiin baa la odhan karaa xanuunkan? Dadku waxay ka shakisan yihiin inuu xanuunkaas yahay.
Ha, way isku egyihiin oo meelaha qaarkood bay iska soo matarayaan, laakiin mostly kan markaad eegto clinical pictureska ama clinical manifestations uu sameynayo iyo investigation shaybaarada markaad qaado, waa laga saaraya.
Doctor, waxaa jira in qofkii sanka iyo afka iyo calaamadahaas uu dhiig ka imanayo. Waxaa la dhahaa dhiiggiina jirku dib ugu noqonaya. Marka ma xinjirowgii dhiiggaa baaba'aya? Maxaa saameynaya?
Waxa weeyaan waxaa jirtaa dhiiggu sidiisaba xeedada dhiiggu xeedada gudahooda ku jira. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa dhacaysa in dhiigga halka ka jira plasmadu ay ka baxdo oo deetana jirkii kala gashay, ka baxdo xididadii, deetana plasmada halkaa tegaysa. Waxaa dhacaysa in qofki markaa u yeesho inay biyo calooshii ka galaan. Waxaa kaloo dhacaysa in qofkii sambadii kale uu qofkii biyo ku yeesho. Marka xinjirowga markuu hoos u dhaco, waxa weeyaan qofkii wixii taabtaba, haddii xitaa qofka halkaa imika xadhig laga xidho ama bibiga yare wax lagu cabiray lagu xidho, qofku wuxuu leeyahay dhiig roor buu yeelanaya. Marka xinjirowgii caadiga qofka uu yeelan lahaa ee difaaca u ahaa, Mechanismkii difaaca sameynayay ayaa meesha ka baxay.
Ayaa meesha ka baxay.
Marka saasuu qofku ku dareemaya in ay tan dhacdo. Qofku waxa weeyaan wuxuu sanku ka yeelanaya, dhiig ku yeelanaya, qaar baa afka ku yeelanaya, qaar baa maxaa yahay saxaradoo kale, carruurta yaroo kale, carruur badan baan aragnay yeelanaya saxaradu in dhiigu la socdo.
Caruurta dhashay oo kaleba in xumadan in laga helay aada u yaryar, ma kaneecadunba gudbisay baan odhan karnaa iyaga?
Haa, kaneecadu baa gudbinaysaa. Kaneecadu baa gudbinaysaa.
Marka way uga nugul yihiin, soo maaha?
Way ugu nugul yihiin. Carruurta yar markay soo dhashaan difaacooda aad buu hooseeya. Ilmaha yari waxa weeye markuu uurka hooyada ku jirana wuxuu difaacii hooyadu isticmaalaya. Marka ilmaha soo dhasho, xilli aanu difaacii jirkiisa aanu develop garoobin oo samaysmin, ayay la kulmaysaa kaneecadii. Marka ilmihii wax yeelaysaa.
Waxaa jiray dad aan xinjirowga dhiigga marka horeba aan ku yaraa. Bal dadkaasoo kale xaaladooda ma uga nugushahay? Maxay laakiin kaga hortegi karaan?
Absolutely, ha. Qofku haddii marka horeba barmarku jiray, waxa weeyaan xumadda markay heshana sidii qofkan kale caadiga u dhigaysay ay hoos u dhigaysay xinjirowgiisii ayuunba u dhigaysaa. Marka qofkaas waa inuu qof ahaado marka xaaladiisa la socdo, haddii markaa wax kusoo kordhaana goob caafimaad ma dhakhtar waa inuu tago.
Doctor, qof kale xanuunka macaanka ama dhiig karkoo kale, xaaladiisa isagu ma saameyn bay ku yeelanaysaa kiniinada uu qaadanaya iyo xumadani?
Maye, qofkan macaanka iyo dhiigkar kale waxa weeye qofka difaaca jirkiisa ayaa hooseeya. Mar haddii qofka macaan iyo dhiigkar waxa uu leeyahay, deetana wuxuu uga nugul yahay qof kasta oo maxay ahayd xanuunkan uu ku dhacay caafimaadka qaba wuu uga nugul yahay. Marka dawooyinka qofku qaadanayay uu qaadanaya macaanka iyo wixii dhiigkarka uu qaadanayay, laakiin qofkan wuxuu uga nugul yahay qofkii kale maadaama difaaciisii uu hooseeyo. Waxa weeyaan qof weyn inuu yahay, waxa weeyaan wuu uga nugul yahay dadka kale.
Doctor, xanuunkani xumadani ma soo laalaaban karaa qofka? Dhowr jeer ma ku dhici karaa?
Haa walaal, dabcan wuu soo noqon kartaa. Waxaa la dhahdaa xanuunkan dengue feverka baashan keenaysa mosquitodu waxay leedahay types bay leedahay, serotypes waxaa laga leedahay afar nooc. Marka hadduu nooc kugu dhaco, nooc kalena wuu kugu dhici karaa, mar kale soo noqon kartaa. Marka dad dhowr jeer xumaddu ku dhacday way jiraan, waan aragnay.
Talaal rasmi weli adduunka ma laga sameeyey xumadan?
Wax tallaalo imika maxay ogahay ma jiro.
Shaaciyey. Doctor, waxaan ku sii suqaynaa barnaamijka gabagabadiisii ee bulshada ku daawanaysaa. Fariinta ugu muhiimsan aad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan u diri lahaa bulshada aan uga faa'iidaysanaya halkan waxa weeyaan, qofku markii uu dareemo inuu xumad yeesho oo xumadda jirkiisa soo gasho ama qofku uu isaga shakiyo xumaddii, waa inuu goob caafimaad tago. Midda kale waa in la isku dayo protection, waa in la samaysto maxay ahayde wixii laga hortegi lahaa kaneecada, oo haddii gurigii kaneecada laga buufinayo, haddii marakaneecooyin la xidhanayo oo guriga marakaneecada dadka ay isticmaalayaan guriga jooga, biyo kale haddii maxay ahayde goobo biyudu dhow yihiin inay biyihii ka saaraan, ama cidda markaa dee biyaha ag degan oo kale maxay ahayde ay samaysato qaab protection ay kaga hortegi karto.
Dumarka xilliga ku jira periodka kale ama caadadan, fariin ahaan maxaa u diraysaa inay isticmaalaan oo kale?
Fariintan u diray waxa weeyaan inaanay isticmaalin dawooyinka NSAIDs la dhahdo. Waxa weeyaan waa dawooyinkan inta badan garaaca loo isticmaalo. Marka waxa weeyaan qofku inaanay dawooyinka isticmaalin ee isticmaalaan dawooyinka paracetamolsha, Panadolka, kuwa kale ay isticmaalaan. Qofku markuu xumad isku arkana inuu qofku isticmaalo waxyaabo badan oo dareeraha.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Shiine oo kamid a dhakhtarada ka howlgala Shaafi oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanka ee barnaamijkan inoo soo tabinaya ama inoo duubaya, Nagiib. Ee dhammaanteen intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Farxiye Cabdiraxmaan Xaashiya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.